Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka telefishinka SBC. Dowladda Qatar oo Soomaaliya ku wareejisay gaadiid loogu talagalay shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo kormeeray goobihii uu fatahaadda ka sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu sharciga horgeeyo Boqor Buur Madow oo ka mid ah isimada dhaqanka. Wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga furtay tababar xubno ka socday bulshada rayidka ah iyo maamul goboleedada dalka. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Sacuudi Carabiya oo muddo 35 sano kadib ah ka furi doonta dalkeeda shineemooyin lagu daawado aflaanta. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon wararka Soomaalida ee caalamka ah. Goordhow ayaynu gudageli doonaa haddii Alla idmo, hase ahaatee mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaa idin warrami doonaa anigoo Caftaax Xaaji Maxameda. Aynu ku bilaabanay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay kuliyadda ciidamada ee Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahan Cabdirasaaq Cabduqaadir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa halkan kormeer u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aad u danaynahayay dib in kuliyaddii loo dayactiro, dayactir weynna lagu sameeyo, dibna loo soo xareeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo saraakiil noqon doonta, ciidamadana hogaamin doonta, lagana faa'iidaysto saraakiishii horhore aqoontoodii waayeelka noqotay, aqoontoodii looga faa'iidaysto kuliyaddan. Yaa maanta halkan soo kormeeray, wuxuuna waayaha kan madaxweynuhu ku howlanaa dib u dhiska ciidamada, soo celinta kuliyadihii iyo dugsiyadii tababarka ee ciidamada. Kuliyaddan sanad kasta waxaa ka bixi jirtay leyli saraakiil Soomaaliyeed oo maadooyin kala duwan ku qaadan jirtay, waxayna ka kala imaan jireen ciidamada qalabka sida oo dhan, dhammaan ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta. Takhasusyo kala duwan iyo markaas sii kala aadi jireen markay 2 sano oo tababar ah halkan ku dhammaystaan. Waxaana inta badan ka soo bixi jiray saraakiisha ciidanka dhulka, gaar ahaan ciidanka lugta, taangiga, gawaarida taangiga, artilleriga iyo qaybaha taakulaynta sida sancada, isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka iyo wixii la mid ah.
Frankly speaking, we are all very delighted to see President Farmajo visit us at one of our forward operating bases.
Aniga oo si daacada u hadlaya, dhammaanteen aad ayaan ugu faraxsannahay inaan aragno booqashada Madaxweyne Farmaajo uu ku yimid mid ka mid a xarumaheenna hogaaminta.
It's not unusual thing, but you can see President Farmajo being a man of the field, wanting to see clearly what the reality is on the ground, what he can have for his soldiers to make sure that his soldiers have got a place where to operate from, where to stay, so that they can be efficient in the battlefield.
Ma ahan arrin caadi ah, laakiin waad arki kartaan in Madaxweyne Farmaajo uu yahay nin ka warqab badan oo raba inuu arko xaqiiqada ka jirta dhulka, waxa uu u heli karo ciidamadiisa si uu u hubiyo in ay helaan meel ay ka howlgalaan iyo meel ay ku noolaadaan. Sidaa darteed waxay tani qayb ka noqon kartaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tani waa arrin lala yaabo. Madaxweynuhu waxa uu si dhaba uga go'an inuu hubiyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo si fiican ula dagaalami kara Al-Shabaab.
This is amazing. The president is extremely committed to making sure that he has a strong national Somali National Army that can effectively fight.
Waxa uu isku dayaa in uu qabto waxa ugu fiican. Waxa uu ka tegayaa xarun isagoo uga gudbaya midda kale. Fikraddiisa ah in uu dego xarun milatari oo ah gaashaandhigga ayaa ahayd mid horeyba u bandhigtay sida ay arrintani madaxweynaha uga go'an tahay.
The idea that he lives at the military base in Gaashaandhigga clear demonstration of such commitment of the president.
Waan ugu hambalyeynayaa. Fariinteyda aan u diraya shacabka Soomaaliyeed, madaxweynuhu waxa uu sameynayaa waxa ugu saxsan si Shabaab looga adkaado.
I congratulate him and I wish him well.
Dadweynuhu waa inay taageeraan si hadafkaas loo gaaro.
My message is that the president is doing the right thing for us to help defeat Al-Shabaab. The population must support him to achieve this goal.
Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ku wareejisay gaadiid loogu talagalay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo dirtay waryaheena Faadimo Cabduqaadir.
Ku dhowaad 30 gaadiid oo nooca baska ayaa si rasmi ah maanta loogu wareejiyay maamulka dowladda hoose ee Xamar. Madashii lagula kala wareegaya gaadiidkaas waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socota wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow oo la wareegay gaadiidkaas ayaa dowladda Qatar ugu mahadceliyey sida ay u garab taagan tahay maamulka gobolka iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Annagoo la wareegayna gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Qatar. Gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabaruceen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegaynaa annagoo ka soconna maamulka gobolka Banaadir gaadiidkaas 30-ka basa oo aada hortiina ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Qatar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Daale ayaa dhankiisa ka hadlay madashii lagula kala wareegaya gaadiidkaas.
Sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala jooga muddo dheerna nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish maxay ahayd crane oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd waxaan oola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan oola wareegnay. Waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yacni tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalahana ee Qatar. Mana aha markii ugu horeysay ee ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn. Waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka xustay maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil. Waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkaasi noo soo dirtay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyay maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo ku aasteysneyd 17-ka Abriil, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Daaqa iyo Dhirta Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda. Waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Maxamed. Waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya hoteelada laga doonayo in ay ku beeraan dhirta, maadaama ay ka qayb qaadato dhirtu bilicda dalka.
Si marka maalin kasta la isugu soo celiyo, marka dambe shuruuca imaanaysa oo lagu xisaabtamo yaa dhir beeray, yaa muxuu ahaa sameeyey. Hoteelada waaweyn, inkastoo hoteel weyn oo dhulle aanan lahayn oo nin kastoo cariish camal aan laamiga guri ka dhar garab dhisanoo lahayn, beer lagu nasee meel la beeray badi dhulkayna lahayn. Yacni waxaa imaanaysa tartan in lagu tartamo ama lagu abaalmariyo hadba dadku intay dhirta beeraan. In maalin kulley waxaa noolaa doonaa, yacni waa sidaa doctoorku u sheegay, wax badanoo la samay lahay waxa xanibaa dhaqaalaha in waddooyinka dheerdheera gobollada aada hareerahooda dhiru ku taal. Waa in inta la beero baabuur biyo qaada la amro oo hadba tuulada degmada u dhow maaragtay laga amro.
Sidoo kale agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Daaqa iyo Dhirta Xaashi Cismaan ayaa waxa uu ka codsaday dowladda hoose ee Xamar in ay ka shaqeeyaan sidii dalka dib u dhireyn loogu sameyn lahaa, ayna ka bilaabaan magaalada Muqdisho.
Waxaan ugu mahad celinayaa hoolaha ay wadaan ay ku soo celinayaan bilicda magaalada iyo dalkoo dhan. Insha Allah waxaan rajaynayaa dalkoo dhan inay gaaraan, annagana waa garab taagannahay. Dowladda hoosena waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan dhallinyaradaasi, isla markaasina si wadajir ah loogu wada shaqeeyo dhireynta iyo bilic soo celinta dalka Soomaaliya.
Waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya.
Maalin weyn oo ka mid ah maalmaha la xuso ee uu dalkani leeyahay, 17 April. Marka ma noqon karto oo keliya events ama dhacdo lagana gudbo. Waxa weeyaan waa inay noqotaa habdhaqankeena, inay ka mid noqoto maalin kasta, inay noo tahay maalin dhirbeerid ah inay noo noqoto. Ujeedka laga leeyahayna maaha in laisu yimaado, kelimada la jeediyo, laguna kala tago. Hadafka wasaaradda ay ka leedahay macnaheeda ma aha, ee waxaa weeyaan isxusuusin ahmiyadda ay dhirta u leedahay noolaha.
Maanta oo kale waxaa gebi ahaan dalka Soomaaliya laga xusayaa maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed, ayadoo maanta si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabduleeh, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxauu ku soo xiray kulan looga hadlayey horumarinta magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ka qayb galeen wakiilo ka socday Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahana Kismaayo Maxamed Saal Cumar Gacmo Dheere ayaa warbixintaas inoo soo diray.
Shirkan oo muddo 2 beri ah ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Bangiga Adduunka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirkan iyo qodobada looga hadlay intii uu ka socday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxay noo keeneen mashruuc weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan dhismaha wadooyinka iyo xoojinta munishibiyada ama dowladaha hoose Kismaayo. Mashruucaas oo ah mashruuc aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga iyo Maalgashiga iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee u doortay in magaalada Kismaayo la keeno. Dabcan taas oo deganaanshaha iyo ammaanka ay ku mutaysatay in Kismaayo mashruuca loo soo dhaadhiciyo. Waxaa shirka qayb ka ahaa Wasaaradda Howlaha Guud Dowlad Goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga Dowlad Goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose oo intaba ay khusayso meelmarinta mashruucan. Kubadda xaggeegay taallaa. Mar hadday beesha caalamka iyo dowladda dhexe Soomaaliya annaga ay noo soo gudbiyeen mashruucan, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaheeda ayaa loogu fadhiyaa inay fuliyaan, meelmariyaan. Sidaa awgeed dadka reer Jubbaland, dadka reer Kismaayo dhammaan inay gacan ka geystaan meelmarinta mashruucaas oo ah mid mustaqbal weyn u leh magaaladan, hadday noqon lahayd xagga nadaafadda, hadday noqon lahayd xagga biyomareennada, hadday ay noqon lahayd wadooyin laami ah oo magaalada dhexdeeda marmaro oo kuwaasoo businesska iyo nolosha wax weyn ka tari doono, hadday noqon lahayd xagga nalalka iyo biyaha. Waa mashruuc qaybo fara badan oo aan u baahannahay runtii taabanayo. Marka taa inaan ka mari dhalinno waxay ku imaan kartaa iskaashi annaga iyo bulshada oo isku duuban, ka fog musuq maasuqa, ka fog danaha khaaska ah, inaanu oo isku duuban inaan meelmarino mashruucaas. Waan rajaynayaa waana ka codsanaynaa inay shacabkana naga gacan siiyaan, annagana Ilaahay nagu guulayo. Si guulah ayuu shirkaa noogu dhammaaday. Waxaan magacaabi doonaa tiimkii dhinaceenna hawshaas kala shaqayn lahaa World Banka iyo wasaaradaha heer federaal.
Mashruucan haddii uu fulo wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo noociisa oo lagu tayeynaya nidaamka dowladaha hoose ee maamulka Jubbaland, asagoona wax weyn ka tari doona habka dawliga ahi. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiiro ka tirsan Puntland iyo saraakiil ka socotay Imaaraadka Carabta waxay deegaanka Qow oo hoos yimaada Boosaaso ay kaga qayb galeen xaflad qalinjabin oo loo sameynayay arday wax ka barata iskuul uu taakulayo Imaaraadka Carabta.
Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Saraakiil ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deegaanka Bandarsiyaada Qow oo Boosaaso u jirta 12 kilomitir waxay kaga qayb galeen xaflad ay ku qalinjibinayeen ardada iskuulka hoose dhexe sare ee Bandarsiyaada Qow ee fasalka 12aad. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro ka socday Puntland iyo weliba nabadoonno iyo dadka deegaanka Bandarsiyaada Qow ee Boosaaso. Iskoolkaasoo dhaqaalihiisa ay bixiso Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale sheegay inay halkaasi ka sameyn doonaan mashaariic kala duwan sida caafimaadka, kor u qaadista waxbarashada iyo weliba beeraha. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xafladdaasi ardada ay ku qalinjibinayeen maamulaha guud ee iskuulka Bandarsiyaada Qow, Cabdirashiid.
Waxaa weeye 125 arday oo koowaad ilaa iyo 12aad ah. Waxbarashadan muddo badan bay soo socotay. Iskuulka wax kusoo bilaabay tendo, maanta wuxuu marayaa heerkaas sare. Waa jiraan howlo nagala dhiman oo iskuulku nooga baahan yahay. Waxaan dowladda Puntland iyo ciidanka badda gacanta ku haya iskuulka. Iskuulkan wuxuu nooga baahan yahay, naga baahiyo badan baa jira oo diirkii waa naga dhiman yahay. Haddaan bilownay inaan qodno ardadayada gacanta aan gelino.
Gudoomiyaha deegaanka Qow, Rashiid Xabiib, iyo weliba Suldaan Ciise Maxamed Ciise ayaa sheegay inay u mahad celinayaan dowladda Imaaraadka Carabta oo kaalin weyn ka qaadatay dhaqaalaha iskuulkaasi ku baxay.
Si khaas ah wixii ka dambeeyey 2015kii si gaara gacanta ugu hayeen hay-adda deeqdaas ee bixisa ee Imaaraadka ah oo maanta marti noogu yihiin.
Aan codsanaynaa haddana walaalahaya Imaaraadka madaxda ka joogta inay maaragtay isgarabtaaggii iyo maxaanku idhaahdaa daadihintii ay waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka ay degmadan ka taakulan jireen inay sii laba jibaaraan oo iskuulkana wixii ka dhiman ay maaragtay noo dhammaystiraan, dayrkii iyo qolalka ka dhiman.
Qaar ka mid a ardada wax ka barta iskuulka Bandarsiyaada Qow ee magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay aqoontii ay ka barteen iskuulkaasi.
أننا أكملنا دراسة المرحلة الثانوية، والحمد لله على ما أنعم، وشكر خاص بعد الله لأساتذتنا الذين أتقنوا عملهم الدؤوب بإخلاص في سبيل تثقيف أنفسنا ورفع مستوانا التعليمي.
Mental and social well-being by providing a better life. It helps to determine whether something is good or bad for us.
Cali Rashiid, wakiilka Imaaraadka u qaabilsan dhinaca tababarada iyo weliba howlgalka ee BMBF, iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona soo gebagabeeyey xafladdii ay ardadaasi ku qalinjibinayeen.
Waxaana dhammaankooda boorinaya imtixaankii waa soo dhow yahay, in imtixaankii loo diyaar garoobo insha Allah. Muddadaa yaroo ka hartay ayaan rajaynayaa. Haddaan dib u soo noqdo, inamada maanta ugu horreeyey oo dee taariikh bay dhigayaan, dugsigii ugu horreeyey oo qalinjabshay ama aid noqoto ama high school noqoto, runtii waxa weeye waa taariikh weyn weeye. Sawir fiicanna waa ka qaadi doonaa, sawir shidan.
بناء على ذلك سيتم إعادة النظر مع أهالي قرية غو. في نفس الوقت إن شاء الله راح يتم إنشاء حديقة صغيرة لجميع الأطفال المتواجدين في قرية غو بالسرعة العاجلة. ونشكر الجميع على نجاح هذا الاحتفال بأفضل ما يمكن.
Si kastaba ahaatee, ardadaas ayaa ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey hadiyado ay ku mutaysteen muddada dheer ay wax soo baranayeen, iyagoo sidoo kalena abaalmarino guddoonsiiyey macallimiintii wax soo baray. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasiirka maaliyadda ee Puntland Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji ayaa waxa uu xarigga ka jaray dib u dayactir lagu sameeyey dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Boosaaso. Waryaheena Yuusuf Cabdishire oo Boosaaso ku sugan ayaa warbixintan inoo haya.
Xarigga jarka qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo ku taalla isla xaruntii hore ee wasaaradda ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Wakiil ka socday shirkaddii ku guulaysatay dhismaha xaruntan ayaa si guud uga warbixiyey muddadii ay ka shaqaynayeen iyo qaabka loo dhisay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Jubcon, waxaan Halkan aad mahad ballaaran uga soo jeedinayaa wasaaradda maaliyadda oo aanu labadii bilood u dambeysay u qabanaynay shaqadan dhismaha, dhammaan madaxdeeda iyo shaqaalaheeda oo mar walba si aad iyo aad waxa weeye u dhow noola shaqaynaya si aysan wax caqabada uga imaan shaqadan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Annagoo ah shirkadda dhismaha ee Jubcon kana howlgala gobollada Puntland, waxaanu mar walba u taagnayn horumarka inaanu ka qayb qaadano.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Puntland Maxamuud Beeldaaje ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha xaruntan, isaga oo sheegay inuu uga mahadcelinayo wasiirka maaliyadda dadaalkii uu ku bixiyey hirgelinta xaruntan.
Wasaaradaha dowladda bay tusaale u tahay inay fuliso mashaariic muxuu ahaa wax ku ool ah oo dadkii dalka anfacaya oo aayatiinka ummadda iyo dowladnimada wax ka ah inay fuliso bay tusaale ugu tahay wasaaradaha kale ee dowladda. Muxuu ahaa mashruucan hadda wuu dhammaaday, kuwo kaletana waa la bilaabayaayo, yani muxuu ahaa wasiirka ka warrami doona. Marka waxaanu ku bogaadinayaa runtii muxuu ahaa wasiirka go'aankiisii iyo muxuu ahaa iyo agaasimaha guud iyo intii kale oo ka shaqaysay hawshan mashruucan inuu hirgalo.
Wasiirka maaliyadda ee Puntland Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje oo ka hadlayey goobta gabagabadii ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha xaruntan ayna qayb ka qaadan doonto fududaynta shaqada. Wuxuu sheegay in qorshaha lagu dhisay xaruntan uu qayb ka yahay nidaamkii iskutashiga ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa baaqii madaxweynaha ka soo yeeray Puntland oo ahaa aan isku tashanno. Marka isku tashigaas ayuu ku yimid dhismaha kani. Xaqiiqdii wasaaradda maaliyadda oo madax iyo majaba leh hawsha tan waa u guntadeen inay hirgasho, waana Ilaahay mahadiis. Waxaana loogu shaqaynayaa shacabweynaha loogu shaqaynaya. Tan kale, shacabweynaha mar walba waxaan ku celcelinaa, haddana ku celcelinaynaa cashuurta in la bixiyo. Markaas baa dowladdana lala xisaabtami karaa, wasaaradda maaliyaddana lala xisaabtami karaa. Waxaa kaloo wasaaraddu maanta iyadana sidoo kale xarig ka jaraysaa xaruntii hanti dhowrka guud ay ku shaqayn jirtay ee Puntland, oo iyadana saasoo kaleeto aanu aragnay inay basaasisan tahay, ayna tahay guri duuga oo qadiim ay ahayd. Kabacdina insha Allahu iyadana wasaaradda maaliyaddu ay dayactir ku samaysay.
Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu dhaqdhaqaaqa badan dhinaca shaqada wasaaradaha kale ee dowladda, iyadoo ay ka shaqeeyaan boqolaal dhallinyara. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ugu baaqay inuu sharciga horgeeyo Boqor Buurmado oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Somaliland. Wariyahan magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cismaan Shaaloco ayaa warkaas inoo soo diray.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hadal uu ka jeediyey Boqor Buur Madow madan lagu caleema saarayay mid ka mid ah madaxda dhaqanka ee Puntland. Sidoo kale Axmed Diiriye Nacnac waxa uu ka hadlay xogayihii xilka laga qaaday ee xisbiga Wadani, waxaana uu yidhi:
Ninkaas kelmadda uu yidhi waa qaran dumis, waxa ku waajiba in la xidho oo madaarka markuu ka soo degay in la xidhaa bay ahayd. Waayo wax qarannimada aan laga walaa ina bixi walaa isaga waxa laga hadli karaa ma ninkii qarannimada ka hadla waa dee nin waa nin qarankuu duminaya. Dhaawacoodii iyo oohintoodii baan ilaa shalay ka joogsan weyna raggii kusoo wixii dhintay dhintay wixii dhaawaca ma maanta Buurmadow na wasteeyey oo barasaabka intuu Puntland u tegay yidhi ha laga noqdo qarannimada, ha laga noqdo. Beritan wuxuu odhan doonaa Hargeysa ayaa lagu wada hadli doonaa. Waa qarandumis, taaka kama ogolin 1 inch in dowlad Somaliland xuduudkeedii laga soo noqdo. Ninkii ku taliyay in ka soo noqdona waa qarandumis, waa khaynal wadan, waa in la qabtaa baan leen. Xoog iyo xoog bay la qabaan, tegistuu tega baab xaaraana iska daa Tukaraqu ka hadlay maanta. Dee iminka goor dambe ay timaadeen, maanta xildhibaanadu way laga wada cadhooday. Marka haddaanu madaxweynuhu aanu la qabin arrintaa uu ku halqabsaday, waxaanu leenahay madaxweyne, ninkaa dadka kale waa lasoo xidhaa, inin yaroo gabaday baa lasoo xidhay oo iska hoysay. Ninkaa qaranka dumiyey ee qarannimada ku ciyaaray waa in lasoo xidhaa, deg deg loo soo qabtaa baanu leenahay gulnaadeer. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha dee mujaahid ahaa, maanta wixii aad ku soo halgantay iyo maanta aad waddankaad xoreynaysa wiil waa waan ha laga gale, waa in ninkaa wax laga qabtaa, deg deg loo qabtaa, ummadda laga qabtaa baanu leenahay. Dee waxaan u arkaa haddii laga qaado khayru mawjuud waa inuu iskaga tago hadalkan faraha badan iyo waxaan caydan iska daayo oo iimaansado intuu ka soo shaqeynay uu ka soo shaqeeyey. Anigoo kulmiyaan intaas sanood baan weli ka tegey. Marka micna khayru yeji Waxba maaha, waa iska dacaade, laakiin ha iskaga taga baan leeno, buuqayni haynaga joojiyo, arrimo kale iyo wadannimo kale ha loo leexdo.
Mar su-aal laga weydiiyey kursi ka bannaanada golaha wakiilada oo ay laba mas-uul ay isku haystaan ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi arrintaas dee way qasantay, weli wax lagu wada hadlana may ahayno, dee liisku waa qoran yahay. Anugu de waxaan ahaa, Allah yarxame, Axmed Weyne ba iga horreeyey gobolkan, oo one dee liis ba 1 iyo 2 iyo 3 baanu kala lahayn. Marka dee liiskaa waxaa loo cakirayay, waxa laga celinayo oo dadka runta loo kala sheegi waayo waa qalad. Labaduba waa laba nabanaanu saaxiibnahay weeyaan. Marka in runta loo kala sheego oo waxa walba laguma murmi jirinne, dee murankan maxaa keenay? Ereyga ma garan mayno waxa ka keenay. Dee waa muranka keenay, waa in murankaa dee si dhaqsa loo dhameeyaa. Xildhibaankii dhintayna Allah samir iman Allah inaga siiyo.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay tababar magaalada Muqdisho uga furtay xubno ka socday bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedyada dalka. Waryahana Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Xubnahan oo ka kala socday bulshada rayidka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo tababarayaa sidii ay bulshada tababar iyo wacyigelin ku aadan waxbarashada madaniga ah u siin lahaayeen. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii waxbarashada madaniga ahi ay qayb uga noqon lahayd dastuurka dalka. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaradda, tababarayaal iyo xubnaha tababarka la siinayo. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abukar Zubayr, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Tababarkan dhowr qaabood u qaybinay. Qaybta koowaad, qaybtan waa senior level waxaan ku magacaabnay, oo waa ka sareeyaa muxuu ahaay tababarada kale aan sameyn doono, maxaa yeelay dadka waxaa lasoo xulay oo seniorka ah oo ugu sareeya ee wasaaradaha ama hay-adaha ay joogaan, haddii ay tahay hataa civil society, si hadhow iyaga waxa ay halkan ka dhuuxaan ay usii gaarsiiyaan bulshada inteeda kale, taasoo aan doonayno bulshada markii loo daadajiyo iyaguna inay sii daadajiyaan ilaa iyo tuulo la gaarsiiyo inta duruufta saamacaysa. Taas waaye. Marka dadkan waxay ku imaadeen qaab xulasho ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa xubnaha tababarka qaadanaya kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan, bulshadana ay gaarsiiyaan waxyaabaha ay bartaan.
Waxay noqon doontaa kulan cilmiyeed, kulan lagu baranahayo qaabka loo gaarsiinahayo wacyigelinta bulshada iyo dastuurka hanaanka loo qabyatirahayo dadka sidii loo gaarsiin lahaa ayaan ku baranaynaa. Waana uga mahad celinaynaa tababarayaasha, waxaana rajaynaynaa in laga faa'iidaysan doono, waxaas la bartayna in loo gudbin doono bulshadii aada u gudbin doontiin. Dadka halkan joogo waa dadkii tababari lahaa, dadkii wax bari lahaa oo gaarsiin lahaa tuulooyinka iyo gobollada iyo meel kasta oo Soomaalida ay joogto.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Dufcaddii sideedaad ee fasalka sideedaad ee dugsiga Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabad sagootin ah loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Waryahana Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa inoo haya warbixintan.
Munaasabadan oo lagu sagootinaya dufcaddii lixaad ardayda fasalka sideedaad iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, waxaana kasoo qaybgalay maamulaha guud ee iskuulka, maamulaha qaybta dugsiga hoose dhexe, qaybta sare, qaar ka mid a ardayda, xubno ka socday jaamacadaha Boosaaso, xeer ilaaliyaha gobolka Bari iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Ardayda ayaa waxa ay munaasabada kusoo bandhigeen aqoontii ay ka barteen muddada 8da sana iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Maamulaha guud ee iskuulka Bandar Qaasim ee Boosaaso, Cali Cabdow Qaasim, iyo Cabdikhadar Maxamuud Faarax oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ayaa ka warbixiyey marxaladda iskuulka iyo ardayda qalinjibinaysay tiradooda.
Iskuulku sidaad arkaysaanin waxaa ka baxaya dafcaddii sideedaad ayaa hadda ka takharujaysa oo fasalka sideedaad ahna, arday ku dhow 100 iyo maaragtay 10 arday. Isla markaasina waxa weeyaan sanad walbaba Waxa weeye iskuulku waa sii kordhayaa.
Ardada maanta hadda qalin jabinaysa oo dugsiga sare u gudbaysa waxa weeye 109 arday, 36 waa gabdho, 73na waa wiilal. Tiradaas waxa weeye ardadaas aan idiin sheegay oo kala dhigata labada qaybood ee iskuulka, waxa weeye dugsiga hoose dhexe qaybta ma taqaannaa ku taalla aagga Hotel Gacayte iyo qaybtan Rafya Raaxo oo ardada ugu badan dhigato. Waxa weeye baa maanta halkan xafladda ku qabsanaya.
Qaar ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ee la sagootinayay ayaa munaasabadda ka soo jeediyey kelmado kala duwan.
Macallimiinteeda sharafta leh wax badan bay igu soo dadaaleen, wax badan bay ii soo qabteen.
Everyone to this solemn and joyous occasions. It has been a long 8 years, but we are ready to graduation. Work hard to get to this point.
رأس أهل البيت ولا بدا لهم من الناس يخفى المرء ما يستحي بخير.
Maxamed Cabdulaahi Cali, maamulaha guud ee dugsiga sare ee Bandarqaasin ee Boosaaso, ayaa sheegay ardayga ugu sareeya ee gala kaalinta koowaad in 4ta sano ee dugsiga sare uu ku dhigan doono bilaash.
Ardaygo soo gala kaalmaha sare oo top 10-ka number 10-ka arday ugu sarreeya ee iskuulka free buu ku dhiganaya. Ardayga iskuulka ugu sarreeyana 2 sano free buu helaya insha Allah. Ardayga iskuulka ugu sarreeya fasalkiisa yaa sideedaadka boqolka ka ugu sarreeyana isna minxuu helaya. Waxyaaba badan oo laydiin samaynayo oo ardada sare loo sameeyo iyo iskuulkaba gebi ahaanna waa jiraayo. Maamulaha guud wax badan oo wanaaga buu idinla jecel yahay.
Xeer ilaaliyaha gobolka Bari Bashiir Ismaaciil Axmed ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey dadaalka ay sameeyeen.
Waxbarasho dugsiga hoose iyo dhexaad ka baxda maantay mid labalaaban oo ka maadooyin badan oo ka maadooyin adag oo wakhtigu ka dheer yahay oo meesha 5 saac bixiisa 7 saac ku gaaraysaa kaa dambeeya. Waxaa lagaa rabaa inaad muraajaco samayso, aadan isdhigan oo aadan seexan.
Xasan Cabdalla Xasan, guddoomiyaha Alminhaaj ee gobolka Bari, ayaa waalidiinta ugu baaqay in ay ardaydooda mar walba garab istaagaan.
Laakiin hooyada baa u dhow oo og oo ka warqabta. Marka waxaa la rabaa hooyadu inay ku dadaasho ilmahan oo marxaladda dugsiga sare ee dhibka badan, ilmaha laftigiisu uu dhib badan yahay, in iyadoo la kaashanaysa macallimiinta iyo saasoo kale ay ku dadaasho. Haddana xilliga kan ay imtixaanka soo gelayaan in buuqa laga yareeyo, in wax walba oo ka caawinaya inay wax diyaarsadaan loo tawfiiriyo oo macnaha loo sahlo.
Burhaan Maxamed Cali oo ku hadlayay magaca jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso ayaa ardayda ugu baaqay in ay dadaalka badiyaan.
Inaad si fiican uga baastaan oo iskuulka magac fiican u soo hoysaan. Dadaal bay ku xidhan tahay, qofna darajada lama dhalan, qof kastaba dadaalkiisay ku xidhan tahay iyo sida deganaanshaha leh oo uu imtixaanka u galo. Marka dhammaantii guul baan idin rajaynayaa iyo gobonnimo iyo inaad iskuulka kaalin fiican u keentaan haddii Ilaahay tartan baa lagu jiraa.
Ugu dambeyn ardayda ayaa macallimiintooda guddoonsiiyey abaalmarino. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, guud ahaanba waa naga intaasi warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Waxaa idiin warramayey anigoo ah Caftaax Xaaji Maxamed. Intaynu ku kulmi doonno war ka la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.